Dheeraadka ay sameeyeen iyo shaqada ay hayaan, run ahaantii in waxbarashada la tayeeyo waa tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Markaan taas ka gudbo, mudane guddoomiye, horta sidii guddoomiye mana maqla annaga, guddoomiye mana maqashaa?
Xildhibaan Jaamac, fadhiiso, waa ku maqalnaa, doodaada wado.
Mudane guddoomiye, sharcigan hadda waxaa la dhex galay doodii labaad baa la dhex galay, wuxuuna marayaa akhrintii koowaad buu maraya. Akhrinta koowaad waxay ahayd in laga fiiriyo mabaadi'da guud, in laga fiiriyey ahayd, ma ahan maxaa la yidhaahdaa in qodobadii la dhex dabaasho. Mudane guddoomiye, xeerkan marka la fiiriyo qodobka 22aad faqradiisa B ee xeerkan wuxuu qorayaa oo sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa miisaaniyaddiisa ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya marka la gaaro miisaaniyad sanadeedka. Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa inuusan lahayn miisaaniyad lahayn. Wasiiradda waa mahadsan tahay, su'aasha mar bay ka jawaabtay oo sheegtay dad mushaar sii qaadan inay jiro, laakiin sharcigii bay ku dhex qeexan tahay oo wuxuu sheegayaa in maxaa la yidhaahdaa bajetkiisu uu noqon doono bajetka la ansixin doono marka la gaaro miisaaniyadda sanadka la gaaro. Mudane guddoomiye, xeerkayaga xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa hindiye sharciyeed markuu maraya akhrinta koowaad inay ku lifaaqan yihiin qodobada ay ka mid yihiin mabaadi'da uu sharcigaasu uu maxaa la yidhaahdaa daboolayo, inuu dastuurka waafaqsan yahay, inuu bajad leeyahay oo dhaqaale leeyahay. Mudane guddoomiye, baarlamaanka golaha shacabka way fadhiisteen 3 maalmood dood socotay oo guddi loo saaray, waxay go'aamiyeen in sharci hay'ado ama uu maxaa la yidhaha guddiyo dhaqaale ka dhalanayaan oo aan bajetkooda lahayn inaan golaha la horkeenin. Waxaan garan lahaa marka guddoomiyow, ma baarlamaanka wuxuu iska yahay shimbirayow heesa, mase sharcigii baan la isla fahminin? Haddii baarlamaankii golihii inta fadhiistay go'aan la soo saaro laleeyahay guddi dhaqaale ka dhalanayo lama keeni karo golaha ilaa iyo dhaqaalihiisa lasoo hagaajiyo, oo xeeroosaadkaygii sidaas sheegayo, oo maxaa la yidhaahdaa go'aankii qaraarkii baarlamaanku sidaas sheegayay, guddoomiye, maalinta labaad waxa waqtigana looga qaadayo anigu ma garan karo. Hadduu jiro nidaam iyo sharci aan leenahay oon ku shaqayno, waxaan u baahan nahay golaha sharciga. Anigu sharcaantiisa duri maayo, problemna kama qabo inuu sharcigu shaqeeyana raallanka ah, laakiin waa inaan leenahay nidaam iyo xeer annaga nahaga inaan leenahay u baahanna. Taa intaa markaan u gudbo, mudane guddoomiye, sharcigan waxaa soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu soo gudbinayay wuxuu cuskaday qodobka 99aad faqradiisa A iyo B iyo C iyo cuskada. Markii la akhriyo dastuurka, la akhriyo qodobadaas, la akhriyo qodobka C, wuxuu sheegaya waajibaadka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu sharciga horgeeyo golaha shacabka. Sharcigan aan hadda wadanaana waxaa ku taalla in wasiirku asagu uu soo magacaabayo guddiga, kabacdi uu geynayo golaha wasiirada, kabacdina asagu uu faafinta qaranka ku soo saarayo. Waxaa ka baxsan totally wixii la dhihi jiray baarlamaan la dhihi jiraa ka baxsan. Wasiirka, guddiga iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada wax u dhexeeya oo kaleeto ma jiraan, cid kontrooleysaa oo kaleeto ma jirto. Ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda waxay tahay mas-uuliyaddiisii baa waxaa ka mid ah inuu golaha shacabka soo hordhigo. Xataa lama dhihin baarlamaanka jamhuuriyadda, lama dhihinin. Waxaa mas-uuliyaddiis ka mid inuu golaha shacabka soo hordhigo. Waxaa nasiib darre ah in la yidhaahdo sharci la samaynaayo gole og iyadoon la arkin baa wasiirku wuxuu ku soo saaraya faafinta qaranka soo saaraya. Faafinta qaranka procedureka loo maraaho procedure wasiir maaha, procedure laba gole isu maray way. Golaha wasiirada ka soo baxay, kabacdina golaha baarlamaanka maray, kabacdina maxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu saxiixay, markaasuu wuxuu kusoo baxaa faafin kusoo baxaa. Mudane guddoomiye, haddii waxuun ka jiraan shuruucda annagoo aan isticmaalna, ama xeer hoosad ha ahaado ama go'aanada baarlamaanku gaaran ha ahaadaan, waxaan rabaa sharciga in la waafajiyo sharciga qaabka uga gudbi lahaa akhrinta koowaad uga gudbi lahaa asagoo waafaqsan sharcigii iyo qaraarkii baarlamaanka soo saaray. Mahadsanta.
Mahadsanid xildhibaan.